3 beri oo aan xanuunsanahay, maanta aad iyo aadaan u wanaagsanahay. Sidaad ogtihiinba, baryahan waynu kala raagnay, hawl adduun weeye, bini aadan baynu iska dhahay, qanjaruufadu waa iska jirtaa. Waan awoodi waayey muuqaalkii ugu dambeeyey baktiyo nasiibka qofkii ku guulaystay, Cabdulaahi Xasan oo ku guulaystay, inaan muuqaal ka soo duubo waan awoodi waayey xitaa, taana waa inka raaligelinayaa. Waa wanaagsanahay, alxamdulilaahi, aad iyo aad baan u barwaaqaysanahay, waa caafimaad qabaa. Waxaan rabaa inaan dadka reer Warkalkaal aan u bishaareeyo. Maantay waxaa ila soo xiriiray nin ganacsada ah oo Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi, "Niyow, barnaamijkan aad wadid horta waa barnaamij aad u wanaagsan. Waxaan rabaa barnaamijkan inaan maalgeliyo, shirkadaydana aad ii xayeysiidid." War waxaan idhi, dadka Soomaaliyeed haddaad wax u ogoshahay, anigu maxaan hadda halkaa ugu istaagayaa? War waa kuu xayeysiinaynaa, ku yidhi, shirkadaada. Wuxuu ninkaasu ballan qaaday laba qof lacagtood oo baktiyo nasiibkiiya oo lacag weyna. Markaa baashu markii hore waxay ahayd 100 100. Ninkaa wuxuu yidhi laba qof au doortay, weliba isagaa doortay, anuu dooqa malihi. Wuxuu yidhi, laba qof baan doonayaa, waxaanan ugu talagalay lacag 1000 ah, 500 iyo 500. Waxaan boqolkaad la wareegaysid dadku faa'iido ma ahae, qofku si fiican ha u faa'iido, u yidhi. Khayr Allaha siiyo. Wallaahi bilaahi been idiin sheegi maa. Cod baan rabay inaan kaga duuba, laakiin waa mashquul. 3 ilaa 4 jeer baan waca. Haddana adinkoo ujeedaan wici doonaa, barnaamijkan cabaar wadayaa, waan wici doonaa. Ninkaas waa nin aad iyo aad u wanaagsan, maadaama nin dadka Soomaaliyeed wuxuu ogolowya. Wuxuu doonayaa marka kabanigiisa in loo xayeysiiyo. Ku yaacan adinku kabanigiisa, waa ninkaas aadka u fiican oo sharafta iyo karaamada leh. Waxaan rabaa marka maantay barnaamijkii wou taagan yahay, 100 ilaa 1 ayaad lambar ka qabsanaysaa, $500na waad ku guulaysanaysaa. Bal hadalkaa dhegayso, 100 ilaa 1 ayaad lambar ka qabsanaysaa, $500na waad ku guulaysanaysaa. Weliba laba qof baa guulaysanaysa, laba qof ayaa guulaysanaysa. Qofna wuxuu ku guulaysanayaa share-ta. Waxaynu qabannay daqiiqad hebel qofkii share-taa share gareeya inuu lacagtaa ku guulaysanayo. Hadda wallaahi oo bilaahi tallaahi dhinisa beenay, hadalkaas waa hadal runa weeye. Barnaamijka marka share-tan ayaa lagaa badsan, lambarkaasna soo qabso. Laba weji baanu u samaynay. Waxaan labada qof hal mar uga dhigi weynay lambarka, dadka si loo kala saara ayaa adkaanaysa. Halkii qof ayaa dhib ku qabay oo commendigiyaa tiradii ka batay akhriskiisii. Inaan marka kala baandheeyo xitaa ayaan dhawood waxaa dhacday inay isla qabsadeen hal lambar wiil iyo gabar, laakiin wiilku uu 4 saac gabadha ka horreeyey, 4 saac kadib ay lambarkii soo qabsatay gabadhu. Marka sidaasoo kale inay dhacda ayaan uga weecinay. Daqiiqad ka mid a daqiiqadaha saacadda, hadda dhegeyso, daqiiqadaha ka mida saacadda, daqiiqad ka mida, laakiin kuu sheegi maa ma 31wa, ma 32, ma 40ba, ma 5ba, ma 1 daqiiqa, ma 7 daqiiqa, aday ku taallaa, waa nasiibkaada. Waa daqiiqadaas hadday ku dhacdo, hadday daqiiqadaa ku dhacdo, $500 baa leedahay. Haddaad lambarka la sheega soo qabsatidna, $500aad leedahay. Qofkii guulaysta waynu la soo xiriiri doonaa. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad diyaar u noqotid inaan muuqaal kaa samayno, si aan bulshada ugu xaqiijinno lacagtaan inay ku soo gaartay, oo weliba ninka ganacsadaha wax maalgeliyey isaga laftirkiisa aan kalsooni u siino oo uu ogaado lacagtiisa qofkii loogu talagalay inay gaarto, si uu u ogaado. Waxaanu kaa codsanaynaa, kow, waa kula soo xiriiraynaa, waa inaad lambarkaada meesha ku soo qortaa. Haddaad awoodi weysidna, Messengerkan kaala soo xiriiraynaa. Waa inaad diyaar u ahaataa, maadaama 500 laguu soo dirayo, inta aan laguu soo dirin inaanu kula hadalno, lacagtaa kuu soo dirno. Markaad lacagtu ku soo gaarta kadibna aan cod kaa duubno. Adoon lacagtu ku soo gaarin waxba kaa duubi mayno, waayo waxaan rabnaa dadka inaan u xaqiijinno anoo hebel hebelah lacagta nuucaasoo nuucaasa way soo gaartay, inaad tiraaan walaal kaa doonaynaa. Haddaad codkaada diidan tahay inuu bannaanka u baxo, ha isdhibin, waxba ha soo qoran, guulaysan maysid. Waxaa kaloon kaa codsanayaa, barnaamijkan haddii aad daawanaysid adiga oo uusan follow kuu ahayn Warkalkaal, fadlan haddana soo follow garay. Annagu dadka Soomaaliyeed kala saari mayno, ama follow ha noo aadama yuuna ahaan, mar kasta wuu guulaysanayaa. Laakiin waxaynu kaa codsanaynaa inaadna soo follow garaysid si aad barnaamijyada dambe uga qayb qaadatid oo uusan kuu dhaafin. Ku celinayaa, 1 ilaa 100 lambar ka mid ah ayay lacagta dul saarantaa. 1 ilaa 100 lambar ka mid ay lacagta dul saarantaa. Nasiibkaada tijaabi, lambarka nasiibkaada aan soo qoro, $500na ku guulayso. Barnaamijka share-ta taabo. 60-ka daqiiqo oo saacaddu tahay, daqiiqad ka midana lacag baa dul saaran 500ah. Iska share garay, Ilaahay kugu aadiya, mataqaanida nasiibkaada adigaa iska leh. Dadka Soomaaliyeed annagu waxaynu jecel nahay inaynu mar waliba wax gaarsiino. Dadka igu xiran oo sharafta iyo karaamada leh ayaa barnaamijkaanu qaas u yahay. Haddaad korka imaad tahayna, walaal, nagu soo biiro, naga mid noqo. Sida dadkaasu aniga ii qadariyaan, annaan ayaga u qadariyo oo kale ayaan anna kuu qadari doona, adna ii qadari doontaa. Na soo follow garay oo asxaabtanada ka mid noqo si barnaamijyada dambe aad ugu guulaysatid. Barnaamijkii barnaamij weyn buu noqon rabaa. Shirkaddii koowaad ayaa nala soo xiriirtay. Waxaa laga yaabaa shirkad kale inay nala soo xiriirto. Waxaa laga yaabaaba inaynu barnaamijka bil waliba afar jeer, shan jeer aynu soo duubno oo dad guulaystaan. Haddii barnaamijku weynaado, waxaynu weeci doonnaa dadka abaaruhu haystaan, dadka abaaruhu laynayaan oo Soomaaliyeed. Inkastoonan waxba la kala gaarin, haddana intaynu gaarna ayaynu gaarsiinaynaa, dadka masaakiinta ayaynu gaarsiinaynaa. Waxaa jira laanta aan ku leenahay magaalada Muqdisho ee Warkalkaal, muuqaallo hadda ay soo diyaarinayaan oo dadka xeryaha ku jiro qaxootiga ay ka soo diyaarinayaan. Insha Allah muuqaalkaasuna waa idin soo gaari doonaa. Khidmadna waa u dhiibnay, qaabkay lacagaha u siiyeen iyo dadkii ay siiyeen iyo muuqaaladoodana waa idiin soo duubaynaa. Haddaad qurbaha joogtid oo markaad muuqaalkaa daawatid aad tabarucaadkaas wax ka geysanaysidna, waan ku soo dhaweynaynaa. Mar labaad baan ku celinayaa, barnaamijkanagu maanta wuxuu quseeyaa $500 ku guulayso. Oo sideen ugu guulaystaa? 1 ilaa 100 lambar ka mida qabso oo 500 qaado. 60-ka daqiiqo oo saacaddu tahay, daqiiqad ka mid ah 500 baa dul saaran ee barnaamijka share garay. Daqiiqadaad share garaysay ayaad lacag leedahay. Mathalan haddaad 57, mathalan lacagta waxay dul saaranta 56, mathalan waxay dul saaranta 20, mathalan waxay dul saaranta 5, adigu share-taada ayay lacagtu ku xiran tahay. Insha Allaahu si cadaalada qofka lacagta ku guulaysta waa la soo xiriiri doonaa, isaguna waa inuu noo ogolaada inaan cod ka duubno. Si cadaalada caddaynta lacagta aan ugu gudbina waan soo duubi doonaa, sidii kii hore baan u soo duubnay. Si cadaalada qofku lambarka uu ku guulaystay waan soo sheegi doonaa. Si cadaalada qofkii share ku guulaystaa daqiiqadda uu share gareeyey iyo daqiiqadda aan ugu talagalnana waan soo sheegi doonaa. Waad i maqashaan, soo maaha? Barnaamijku waa barnaamijkaadi, waa barnaamijkeygii. Insha Allah barnaamijkanuna weynaadaan doonaynaa oo dadka Soomaaliyeed ay si fiican u faa'iidaan. Adoo gurgaada jooga haddaad share lacag ku heshid, ka warran? Yaa haddaad lambaraad qabsato lacag ku heshid, ka warran? Ma waxaa laga wada helaa dadka laga wada helaa reer Warkalkaal. Saan idiin jecelahay ayaa idinkuna ii jeceshin, waa idin ognahay. Barnaamijka share gareeya, aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Yoonu ku dhaafin barnaamijkan. Walaalka haddaad taqaanid, saaxiibka haddaad taqaanid, qof kaste ood isleedahay nasiibkiisu waa wanaagsan yahay, kaada tijaabi, kiisana sheeg ha tijaabiye, luuqa ugu dir, Messenger-ka ugu dir, ha guulaysto. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Soomaalinimada ha waarto. Soo duceeya kabaniyaal kale inay soo codsadaan oo barnaamijku noo sii ballaarto oo adinkuna faa'iidaan. Aad iyo aad baad. Xilligii muuqaalka aan duubayey, ninka maalgeliyaha busy buu ahaay. Tiro ka 10 jeer baan wacay, busy oo ahay, taleefonka wuu iga qaba waayey. Marba iga qabto, wuxuu 30 daqiiqa kadib baan kugu soo celiya, wuu awoodi waa inuu igu soo celiyey. Waxaan marka go'aansaday cod aan ka duubay, codkiina dhex maray aniga asaga, inaan idiin daaro iyo qaabkii aynu u heshiin aniga asagu. Bal horta ila dhegeysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doctor Cabdulqaadir, kusoo dhawow. Anigadu cabaar ka hor aan wada hadalnay, markaasaan codkaada ugu gudbiyo bulshada horena waan ugu sheege. Waxaan rabaa inaad faahfaahin bal horta koobanna siidid.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhowahay, Kaba Yare, waan ku dhowaa barnaamijkaaga. Niyow, maxaa waaye, barnaamijkaanaan daawaday, video horeod soo dhigtay, video horeod soo dhigtaan daawaday, aad buu ii soo jiitay, waana barnaamij ku dayasho mudan, mudan in la dhiiri geliyo. Sidaas awgeed marka barnaamijkii waxaan go'aansaday inaan dhiiri geliyo, marka waan dhowahay.
Okay doctore, waa mahadsan tahay adiguna, 100% waa kuu mahad celinayna aniga bulshada igu xiranba. Weli bulshada horta codkaada inay ka dhegeystaanaan rabaa, qaabka aad doonaysid inaad uga qayb qaadatid adiguna. Anigu Video baan ka diyaariyey, laakiin inay adiga afkaada ka xaqiijiyaan baynu rabaa qaabka wax u rabtid iyo sidaa aynu ku wada hadalnay aniga adigu, maadaama aan si gooni u hadalna, haddana public baanu ka dhigaynaa.
Waa mahadsan tahay, guddoomiye, adiga barnaamijkaadaba. Waxaa waaye marka dadka kugu xiran dhammaanna waan salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeed meeshaan ku xiran waxaan leeyahay marka hore waa mahadsan tihiin, soo dhowaada barnaamijkan. Waxaan go'aansaday inaan dhiirigeliyo oon uga qayb qaato lacag oo waqti nasiibkooda anigu aan bixiyo, lacag adiga $1000 inaan bixiyo oo laba qof sida aad ii sheegta loogu talagalay qofkiiba 500 inuu guul ku guuleysto. Marka barnaamijka saasaan rabaa inaan uga qayb qaato. Waxaan leeyahay marka barnaamijkan ha la sii wado, halkaana ha laga sii wado. Marka sidaasaan uga qayb qaadanay.
Maasha Allah, maasha Allah, doctore, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Aniga bulshadeenu salaanta waa kaa rujinay, intaas in laag baanu ku salaamayna, waana mahadsantahan ku leenahay. Waxaan rabaa marka doctoorku wuxuu rabaa kabanigiisa, kabaniyow leeyahay, kabanigaad waxyaalaha uu soo saaro waxaan rabaa faahfaahin yar inaad naga siidid.
Iyo kambaniga waxaa waaye horta meelo badan uu ku kala yaalaa oo Africa ka mid ah uu ku yaalaa. Marka wuxuu soo saaraa oo gadaa, iibiyaa mutuleelka, qalabka dhismaha, adiga mutuleelka sida rinjiyaasha, qalabka dhismaha waa iska garanaysa oo hardwareka la isku yiraahdo. Marka qalabkaasaan iibinaa. Waxaan kaloon iibinaa raashinka qaybo ka mid ah, alaabahan bambaasyada iyo sooftiga iyo waxyaabahaasaan iibinaa. Marka kambanigu adiga wuxuu iibiyaa alaabo badan oon meesha lagu soo koobi karin, qaybihiisuna waxay ku kala yaalaan gobolada Africa oo dhan.